Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faalooda ee markaana kula wadaagi doonaa. Madhabaa inay ku fashilmeen kooxda Arsenal saxiixa Victor Gyokeres? Maxaana ka socda subaxan idaha gadaashiisa? Maxayna tahay arrinta kale haysato kooxaha Sport Lisbon iyo Arsenal ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Luis Diaz oo hal arrin weyn ku xira kooxda Barcelona haddii ay doonayaan inay ciyaaryahankan iibsadaan. Maxay tahay arrintuu ku xira Diaz Barcelona ayaa subaxan kula wadaagi doonaa. Kama marna United oo markaana laga dulqaadi rabo mid kamid ah xidigihii ugu dhawey suuqan xagaaga. Waakii xidigaasi kooxda ayaa ka dulqaadi rabto ayaa markaana kula wadaagi doonaa, iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ay subaxaani ay qoriyaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faalooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo boqo saaxiib YouTube subscribe iyo saar, dhinaca Facebookna follow soo dheh, TikTok dhinaciisa follow soo dheh, like, share ka wadhagkiina si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan ku wada saaxiibno. Aan ku bilaabo subaxaani suuqa maxaa laga qoraya? Suuqa Barcelona aan ku bilaabo. Ugu dambeyn, kooxda Barcelona ayaa suuqa soo dhigtay golaahay Inaki Pena oo ah golaayihii dooqa afraad ee kooxda Barcelona ay u haysteen xil ciyaareedka lasoo dhaafay 2025 iyo 2026. Maadaama kooxda Barcelona waqti xaadirkan la jooga afar golaahaye ee kala duwan ay joogaan, macalin Hansi Flick iyo maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona waxay markaana isla go-aansadeen in golaahay Inaki Pena ay suuqa soo dhigaan. Lacagna 25 milyan ay ku qiimeeyeen. Golaayahan durbadiiba wuxuu xiise ka helayaa kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League, si gaara kooxaha Nottingham Forest iyo markaana kooxda Bournemouth. Golaayahan marka kooxda Barcelona waxay ku qiimeeyeen 25 milyan, waxayna golaayo daa'iraa tahay, taalantadaa tahay, maadaama saddex goolaaye ay noo joogaan, waa inaa markaana fursad kooxa kale ka raadsataa suuqa ku dhigi doonaa. Barcelona waxaa jooga hadda goolaya Joan Garcia, Szczesny iyo Stegen oo diidan inuu kooxda ka tago. Marka waxay dhaheen saddexdaas gool ayaa noo joogto, fursadaada kasii faa'iideyso, kooxa kale kaa iibinaynaa. Ugu dambeyn Barcelona suuqa soo dhigeen ciyaaraankan 25 milyan ay ku qiimeeyeen. Kooxaha Bournemouth iyo Nottingham Forest ayaa xiisanaya. Waxaa la filayaa Inaki Pena maalmahan ugu socdo in go-aan uu ka gaaro mustaqbalkiisa oo sidoo kalena dhegeysto dalabyada ugu imaanaya horyaalka Premier League labada kooxood ee ka xiiseynayo ee ka ciyaara horyaalka Premier League. Inaki Pena iyo markaan wuxuu kasoo cusboonaa halkaas ugu baxan. Aan u taga suuqa Barcelona, isla warar kale laga sii qorayo subaxan muxuu yahay? Ugu dambeyn kooxda Barcelona kadib kulan wadatashi ay wada qaateen shalay gelinkii dambe maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona min Hansi Flick oo macalinka kooxda Barcelona ilaa madaxweynaha kooxda Joan Laporta, waxay isla qaadaa dhigeen in subaxani oo khamiis ah ay miiska wadahadalka ay la fariistaan kooxda Liverpool. Barcelona ciyaaryahan Luis Diaz dhankiisa wax cabsiya kama qabto, waayo ciyaaryahanka boga weyn Instagramka kooxda Barcelona soo follow gareeyay. Sidoo kale wakiilkiisa wuxuu ku dhahay koox aan Barcelona ahayn callka ma ka qaban kartid, arrinteeda ma kala hadli kartid, Barcelona keliya un ayaa arrimaheyga iyo mustaqbalkeyga kala hadli kartaa ayaa markaan la dhahay. Sidoo kale ciyaaryahanka mar waxa laga weydiiyey, wuxuu dhahay Barcelona waariyadeeda mar inaa u ciyaara ayaa markaana rajeyna ku ciyaara garoonka Camp Stadium. Marka Barcelona waxaa leeyahay ciyaaryahanka dhankiisa wax welwala kama qabaan, laakiin Liverpool ay miiskooda hadalka la fariisan doonaan. Waxay rabaan in markaana sida ugu macquulsan ay kala hadlaan. Agaasimaha madaxa fulinta suuqa Barcelona ee Deco ayaa maanta diyaarad qaasa kasoo qaadan doona gobolka Catalan ayaa leeyahay. Si toosa wuxuu imaan doonaa gudaha dalka Ingiriiska, gaar ahaan gobolka Merseyside ee ka dhisantaha kooxda Liverpool. Kadib maamulka ugu sare Liverpool ay markaan miiskooda hadalka la fariisan doonaa, sida ugu macquulsan ee Diaz loo qaadan karo ayay kala hadli doonaan. 60 milyan ay Liverpool ku qiimeynayaan, 60-ka milyanna waa la diyaar kooxda Barcelona ayaa leeyahay. Marka maxay tahay shuruudda ku xiray Diaz? Wuxuu dhahay saaxiibyaalow, haddii waa nin imaana, ani wax kasta oo dhankeyga ku saabsan waa fududeena, waana nin imaana, laakiin hal arrin, haddii markaane ay diiwaangelin weysaan waxaan iga rabaa lacaga magdhawe. Haddii ciyaaryaankan la diiwaangelin waayo, wuxuu qaadanaya 6 bilood, maadaama horyaalka hadduu bilaawdo, haddii Barcelona ciyaaryaankan ay diiwaangelin waayaan, wejiga hore horyaalka ma dheelaya. Wuxuu noqonaya marka wejiga dambe ee horyaalka January wixii ka dambeeya inuu dheelo. Marka Diaz wuxuu dhahay saaxiibyaalow, haddii ay diiwaangelin waysaan waa nin imaana, haddii ay diiwaangelin weysiin lacaga magdhawaan iga rabaa. Ugu dambeyn kooxda Barcelona ayaa jawaab laga sugaya maanta inay dhahaan haddii ay ku diiwaangelin weyno lacagaha magdhowda waa ku siinaynaa mise markaana ma ku siinayna. Diaz waxaa leeyahay shuruuddaas uu ku xiray, maadaama haddii wejiga koowaad ee horyaalka la diiwaangelin waayo, kulanka ugu horeeyay inta aan la dheelin haddii la diiwaangelin waayo ciyaaraankani wuxuu sugi doonaa ilaa iyo January. Marka taasoo ka dhigan in wejiga koowaad horyaalka uu ciyaaraynin, uu wejiga labaad u ciyaari doono. Marka wuxuu dhahay intaan sugaayo, haddii ay diiwaangelin weyseen lacaga magdhawaan iga rabaa. Marka maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona ayaa jawaab laga sugaya ayaa leeyahay. Diazna arrintaas ayaa ku xira kooxda Barcelona. Suuqa Barcelona aan intaas ugu baxo. Suuqa Barcelona aan u imaano suuqa kooxaha kale. Suuqa City aan ku bilaabo, maxaa laga qoraya? Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxaha City iyo Arsenal ayaa isku haysta ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara 18 jirka kooxda Porto ee Rodrigo Mora.
Arsenal iyo City ay markaana ciyaaryahankan u arkaan inuu noqon kara ciyaaryahan talented ah, sanadaha soo socdan qeyb weyn ka qaadan kara guulaha ay baadigoobayaan labada kooxoodba. Hadda waxaa leeyahay ciyaaryahan Rodrigo Mora tartanka lagu jiro kooxda Arsenal ayaa hogaaminayso. Waxay rabaan inay ciyaaryahankan ay kasoo qaataan Porto. Waa 18 jir, waxayna markaana daawadeen ayaa leeyahay kulankii Club World Cupka ay wajaheen kooxda Inter Miami, maadaama ciyaaryahankan kulankaasi uu dheelahay kooxda Porto. Sidoo kalena kulamo qaar uu ka dhiilay Club World Cupka, bedel uu kusoo galay, sidoo kalena kulamo qaar lagu soo bilaabo. Ugu dambeyn marka labada kooxood ciyaaryahankaasi da-da yar ee 18 jirka Rodrigo Mora ay isku haystaan saxiixa ciyaaryahankaasi. Arsenal ay hogaaminayso, City waxay rabaan in kooxda Arsenal ay ka dulqaadaan. Pep Guardiola ciyaaryahankaasi wuxuu arkaa ciyaaryahan mustaqbal leh, sanadaha soo socdana qeyb weyn ka qaadan kara guulaha kooxda markaan City. City ciyaaryahankaasi ay baadigoobayaan, laakiin tartan adag Arsenal ay kala kulmayaan. Arsenal ay hogaaminayso tartanka lagu jiro ciyaaryahan Rodrigo Mora. Isla warar kale ee City haddaan sii firna, saaxiibyaal, ugu dambeyn City waxaa leeyahay waxay dhegeysan doonaan dalabyada ugu imaan doona Jack Grealish ee kala kooxaha Aston Villa iyo kooxaha Newcastle. Ciyaaryahankani labadaas kooxood ee markaana xiise baan u qabo. Si gaara waxaa leeyahay kooxda Aston Villa waxay rabaa inay dib ugu soo celiyaan gurigiisa hore ee garoonka Villa Park ee ku ciyaarto kooxda Aston Villa. Macalin Unai Emery wuxuu rabaa inuu ciyaaryahankaasi keensado, taageero weyn ayuu u yahay ayaa leeyahay. Marka City dalabyada labada kooxood ee Newcastle iyo Aston Villa ay dhegeysan doonaan ayaa leeyahay. Kooxdii ee dalab ee ku qanacda ee ka helaan ay ugu dambeyn ay ka iibin doonaan Jack Grealish. Grealish Club World Cupkii kooxda City ee dheelaysa waa laga reebay. Ugu dambeynna ciyaaryahanka wuxuu u dhahay: "Saaxiibyaalo, waan iga tagaa, laakiin intaa koox raadsanaya isuga." Ugu dambeyn maamulka waxay dhaheen: "Waa ku sugaynaa." Aston Villa iyo Newcastle ayaa ciyaaryahanka xiisanaya. City suuqay soo dhigeen, koox walba u baahan way iibsan kartaa. Dalabyada labadaas kooxood ayay City dhegeysan doontaa ayaa leeyahay maalmahan ugu soo aadan. Kooxdii ay ku qanacdaan ugu dambeyn way siin doonaan, wuuna ka tegi doonaa Jack Grealish kooxda Manchester City xilli ciyaareedkani hadda nagu soo aadan. Suuqa City aan halkaas uga baxo, aan u imaana, saaxiibyaal, suuqa Liverpool. Subaxani maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn Liverpool waxaa leeyahay waxaa macquula in laga dulqaado ciyaaryahan Guehi. Guehi hadda Newcastle ay markaana xalay miiska wadahadalka wakiilkiisa la wada fariistan ayaa leeyahay. Sidoo kale ciyaaryahanka wakiilkiisa wuxuu markaana si toosa ula hadlay kooxda Newcastle. Ugu dambeyn Newcastle ciyaaryahankani waa kareeb xiisaha ay u qabaan. Marka Liverpool ciyaaryahankani maxay ku diidan tahay? Liverpool ciyaaryahankani ma rabto inay ku iibiso wax ka badan 50 milyan. Crystal Palace waxay rabaan in ciyaaryahankan ay ku iibsadaan 60 milyan. Marka Liverpool waxay taagan tahay wixii 50 milyan ka yar ayaa ku rabnaa ciyaaryahankani. Crystal Palace waxay taagan yihiin 50 milyan wax ka badan ayaa ku rabnaa. Marka Newcastle ayaa soo dhex gashay. Newcastle ciyaaryahanka wakiilkiisa ayaa xalay la kulmeen, waxay rabaan inay ka dulqaadaan lacagaha 60-ka milyan ee kooxda markaane Crystal Palace ay ku doonayaan ciyaaryahankan inay miiska saaraan. Keliya u Newcastle waxaa leeyahay haddii ay la heshiiyaan ciyaaryahan Guehi oo heshiiska shakhsiga ay la gaaraan, si toosa markaana Crystal Palace ay la fariisan doonaan, lacaga 60 milyan ay miiska u saaran doonaan. Ugu dambeyn way kasoo qaadan doonaan ayaa leeyahay. Guehi hadda siduu u dhow yahay waa Liverpool, laakiin Liverpool ciyaaryahankani waxaa macquul ah in laga dulqaada ayaa markaan leeyahay. Waana arki doonaa Guehi Liverpool meeshuu ku dambeeyo iyo kooxda uu ku biiro, Newcastle mise Liverpool. Isla war kale Liverpool haddii aan sii firna, saaxib yaal, Liverpool, saaxib yaal, ciyaaryahan lambar 9 kooxdiina waxay u qarash garaysay 75 milyan. Taageerayaasha Liverpool intaasi la garta, kooxdiina lambar 9 way soo gadanaya. Laakiin subaxaani waxaa war hoose loo helay oo ugu dambeyn si rasmi u shaashaac baxay in kooxda Liverpool ee ciyaaryahan lambar 9 ay soo gadan doonto. Lambar 9-kaasina lacaga dhan 80 ilaa markaana iyo 75 milyan ay u qiimeeyeen Liverpool. Marka ilaa hadda dooqooda lambar 9-ka ma caddo. Owel wuu caddaay, Alexander Isak uu ahay, Victor Osimhen uu ahay, Hugo Ekitike uu ahay. Laakiin maadaama Jota uu meesha ka baxay uu Nunes uu sii joogi doono, arrintii Alexander Isak isbeddelaa ku imaaday. Isbeddelkaas marka waxaa leeyahay waxaa meesha ku dhumay tartankii ama xiisaha ciyaaryahanka ee ciyaartooyda lambar 9-ka u qiimeynayeen. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Victor Osimhen kooxda Galatasaray uu hadda ugu dhow yahay 90% inuu ku biiro. Hugo Ekitike arrintiisana waa 100 milyan. Alexander Isakna way kasoo baxeen Liverpool ayaa leeyahay. Marka lacagna 80 milyan ayay markaan u qarash gareeyeen ama ay qoondeynayaan inay kusoo iibsadaan ciyaaryahan lambar 9. Lambar 9-kaasna wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah xidigaha u ciyaaro kooxaha ugu waaweyn ee ka dhisan qaaradda Yurub. Marka Liverpool waan arki doonaa lambar 9-kay soo iibsadaan. Laakiin saaxib yaal, taageerayaasha Liverpool waxay la ogaatiin kooxdiina lacagna 80 milyan ilaa markaan 75 milyan ayay ugu talagashay inay soo iibsadaan ciyaaryahan lambar 9, waana musti lambar 9 ay soo iibsadaan. Marka suuqa Liverpoolne labadaas qodob ayaa ugu waaweynay. Aan u tago suuqa markaana United, maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn kooxda United waxaa leeyahay, saaxib yaal, waxaa macquula in laga dulqaado ciyaaryahan Ollie Watkins. Watkins dooqa koowaad ee lambar 9-ada, listiga lambar 9-ada kooxda Manchester United ayuu markaana ku jiraa. Ruben Amorim ayaa ciyaaryahankan si gaara u dalbanaya in loo keeno. Marka waxaa leeyahay ciyaaryahanka waxaa lagu qiimeynayaa 40 milyan. Manchester United waxay rabaa in kooxda Aston Villa ay kala hadlaan Ee markaana ciyaaraanka sida ugu macquulsan loo iibsan karo. Lacagahaas waxay taagan yihiin 40 milyan naga yareeya. Marka waxaa leeyahay waa ka dhab xiisaha ay u qabaan Ollie Watkins kooxda Manchester United. Marka keliya maxaa dhiman United? Waxaa dhiman keliya inay liishiiyaan ciyaaryahan Ollie Watkins. Watkins ayaa jawaab laga sugaya oo ah United waa ku biira mise ma ku biiraay, laakiin xiisaha United Ollie Watkins u qabaan waa ka dhab. Aston Villa ayay rabaan inay kala hadlaan lacagaha 40 milyan. Marka waxay rabaan 40-kaas milyan inay dhimaan, ugu dambeynna Ollie Watkins ay soo iibsadaan. Laakiin waa inuu Ollie Watkins dhahaa waani aqbalo oo United waa nagu soo biira mise markaan nagu soo biiraay. Tartanka ayaa kusoo biira. Marka subaxan waxaa leeyahay Newcastle ayaa soo gashay. Newcastle waxay rabaan ciyaaryahankani inay markaan isagii Isak weerarka ugu turtaan xilciyaareedka soo socda. Lacaga 40 milyan ayaa markaan lagu qiimeynaya. Ollie Watkins si toos ayaa kooxda Newcastle ula xiriirin ayaa leeyahay. Marka waxaa macquul in ciyaaryahanka jawaab laga sugo maalmaha nagu soo aadan, jawaabtiisa noqoto nin Newcastle waa nagu biira mise ma nagu biiraay. Marka maxaa leeyahay Manchester United Ollie Watkins Newcastle ayaa tartan adag kala kulmaysaa. Newcastle waxay rabaan in ciyaaryahankaasi soo iibsadaan, Unitedna waxay rabaan listiga wuxuu ku jiraa lambar 9-aada. Weliba Ruben Amorim ayaa ciyaaryahankani taageero weyn u ayaa leeyahay. United iyo Ollie Watkins iyo Newcastle waxay kasoo cusboonaadaan waan arki doonaa. Arrinta Bryan Mbeumo, United ciyaaryahanka kalsooni ay ku qabtaa ayaa leeyahay. Haddii xalay lala wadaagay dalabkii saddexaad ay markaan United diri rabaan subaxani, waxaa leeyahay United kalsooni weyn ayay ku qabaan ciyaaryahankan. Weliba maamulka ugu sareeya iyo kooxda Manchester United kalsooni 100% ayay ku qabaan Bryan Mbeumo inuu kusoo biiri karo xilciyaareedka soo socdo 2025 iyo 2026. United waxay leeyihiin halan dheeraada ciyaaryahankan, waqtigu doona halala aado, laakiin ciyaaryahan anaga naga tirsan waaye, kalsooni ayaa markaan ku qabnaa. Sidoo kale maamulka ugu sareeya United waxay rabaan inta aysan aadin gudaha dalka Maraykanka u duulin kulamada pre-seasonka iskugu danaa xilciyaareedka cusub 2025 iyo 2026, intay halkaas ku dheelin, waxay rabaan Bryan inay keenaan ugu dambeyn kulamada pre-seasonka ee kooxda United u qayb ka noqdo. Marka United ciyaaraanka kalsooni ku qabtaa, taageerayaasha United isdiya, Bryan Mbeumo 95% waa kooxdiina, shanta soo hartana wax kasta ee isbedeli karo, waa arrimaha suuqa kala iibsiga awgeed. Arsenal kusoo gabagabeeyo Gyökeres. Arsenal maalmihii ugu dambeeyey ama shalayba war waxaa soo baxa inay Arsenal ku fashilmatay, ugu dambeyn ay kasoo laabteen. Maxaa ka jiro warkaasi? Warkaasoo idil waa been, saaxiibyaal. Arsenal waxaa leeyahay ilaa hadda waxay karkarinaysaa Sport Lisbon, waayo labada kooxood waxay isku fahmi lahayiin lacagaha kunada. Horta most ma laga hadlooyey lacagaha saxda ee 60-ka milyan ciyaaraanka lagu iibsanaya ma laga hadlooyo. Waxaa laga hadlooyaa, lagu doodayaa lacagaha kunada oo aad bonuska aad nuska 10 milyan iyo 15 milyan ayay kala joogaan. Weliba waxaa leeyahay Arsenal 15-ka milyan sida u dhiib lahayeen ayay ku wada doodaan labada kooxood. Macnaha Arsenal 65-ta milyan waa la diyaar. Waxay taagan yihiin 15-ka milyan oo gunada qaabkaa ku dhiibeynaa, ka wada xaajoonina. Maxaa ku dhiibnaa? Isagoo koob qaada maa nagu siinaa? Isagoo oo Ballon d'Or ku guuleysta maa nagu siinaa? Isagoo wax qabsada maa nagu siinaa? Maxaa nagu siinaa? Marka labada kooxood dhinacay gunada ee bis isku fahmi layihin ayaa leeyahay. Mehe suuqaani Arsenal waa ka dhab inay Gyökeres soo iibsadaan. Marka lacagaha gunada intay kala joogaan labada kooxood? Arsenal 15 milyan ay Sport Lisbon oo guna ay rabaan, Arsenalna 10 milyan. Farqiga ugu dhexeeya labada kooxoodna waa 5 milyan. Shantaas milyan iyo waxaa lagu doodayaa lacagaha gunada geliya, laakiin Arsenal ciyaaraankaasi way soo iibsan kartaa ayaa markaan leeyahay. Arsenal iyo Victor Gyökeres waxay kasoo cusboonadaan waan arki doonaa. Inay ila fahantaa rajeyna. 5 milyan oo lacagaha gunada ay kooxaha Sport Lisbon iyo Arsenal isku fahmi layihiin. Xilli kasta ayaa lasoo gabagabeyn karaa heshiiskani, ilaa maalinta Isniinta ayaa loo qabtay suuqii subaxani. See you next video.